Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Waxaa sidaa BKM-ka loogu garaacayey wiilashii shalay ayagoo madaxyuhu u duuban yihiin oo dhahaya annaga qabiilaan nahay, xarunta degmada Baar Dheere loo banneeyo oo la yidhi war annagu qabiil uma soconnee, intaan ku dagaalami lahayn waa taasaa xarunta iska gala inta laydinkala xaajoonayo. Markay gudaha galeenna inta shaati kala soo gashadeen yidhi Jubbalandaan nahay. Waayo horta nimanka sidaa saakay BKM-ka loogu garaacayay, weliba magaalada la isuguma simin ee wiilal saa u xoodan ee qarankooda inay difaacaan diyaar u ah oo aad mooddo wajaan mooddo ayaa hawdka ku raacay saaka, hawdka saa ugu raacay. Bal sida ay u kala cayrsanayeen saakay ay qabtoy dhigtoyda ugu haayeen, hal daqiiq wax yar igala arka. Waxaa sidaa loo cayrsanaayo waa wiilashii shalay madaxa soo duubtay ee yidhi war annagu Mariixaanaan nahay, gobolka Gadaan leenahay, Jubbalandna cadaalad darray nagu samaysay, dowladda federaalka ana noogama rayn, cadaalad darray noogu samaysay. Ee la yidhi ma qabiilaa tihiin? Haa. War annagu qawaariij iyo wixii qaranka duulaanku ahaan la dagaalamayna, haddaa qabiil tihiin waa laydin xallinayaahe, xaruntii degmada Baar Dheere waa taasaahe gala. Markay galeen aniga ma lacagaa la siiyey ma garanaayo, mise awaa la yidhi dowladda Jubbaland ahaan xilligan ulama dagaalami karnee, aan farsamayno oo aan qabiil iska dhigno, hadday nala dagaalaan dowladda qabiilay la dagaalahan ku shabadinahaynaa maa la yidhi aan uma aqaano, mise dibaa lagala soo hadlo wax looga ballan qaado. Markay gudaha galeenay yidheen annagu Jubbalandaa nahay, xaruntii degmada Baar Dheeraan qabsannay, degmadiyaan la wareegno. Saakaa la yidhi haye minaad Jubbaland tahay oo aad wax qabsan karto waa noo barxaddaa la yidhi. Xalaa la yidhi foogtaa fagaaraa minaad Jubbaland oo wax qabsan karto. Meesha ay ku dambeeyaan hadda xaalkoodu meesha uu marayo iyo tilaabadan tilaabada xigta waa kuu dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood Puntland dagaal ayaa ka socda, weliba shalay dagaal lagu hoobtay oo lafaha laysi saaray, nimankii arxanlaawayaasha Daacishka ahayna lagu jebiyey oo dhiiggooda lagu hambaday, dhiiggooda ayaguna wixii ay hamba kareen ay hambadeen, dhimashada iyo dhaawucu ay tiro beeshay ayaa ka soconaya. Meelaha la gelaayo markii aad aragtana wallahi waa halisteeda ayay leedahay, wadnuu ku siin maayo meelaha qaarkood inaad gasho. Hase aragtee waa soo aragnay waxaa godad godadka oo kaleetood ah, kuwaan buuro hoostoodaaba laga qoday, kuwa dhulkaa caadigaa hoos siman laga qodo oo hoos loo gelaayo ayaa waxaan ku soo aragnay furmaha ciid ciid kabaha u daraatay halkaa inta laba saddex xaafadood ka badan dhulka la hoos maraayo. Bal muuqaalka ila daawada.
Cabdullaahi Beder.
Aad iyo aad aabo. Halkaas waxa weeye wiilka godkaa qabsaday. Wiilka ka qabsaday baa ka laandheeraysan.
Aad iyo aad.
Dhammaan ciidanka Puntland waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Aadna waa u mahadsan yihiin.
Sax.
Sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo kartida ay sameeyeen. Waanu Ilaahay uga xamdinaqay.
Waxaan naqanaa gud horay gol, horay gol.
Jaranjaradii koowaad baan maraya.
Haye.
Ninkaas waa nin jenaraal ah.
Tii labaad baa maraysaa.
Dagaalkii shalay uu ku baxay asiga iyo walaalkiis la dhashayba, sida ay wararku ugu soo gaartay. Haddii xataa laba kale yihiin oy sawirrada isaga eg yihiin, aniga ma kala saari karo, waayo labadoodaba horey umaan aqooninba. Laba wiiloo isla dhalatay oo mid jenaraal yahay way baxeen, waa hubaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ugu soo laabanayaa, hase haatee waxaan aadayaa Baar Dheere. Intaana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, Like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo isku soo naqd wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahay, afhayeenkii bulshada, oo idinlagu diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sidaa aragtaa, halkaa waa xarunta degmada Baardheere. Shalay waxaa yimiday ciidamo beesha Mariixaan sheegtay, wasiirka amniga cadaalad darre ka tirsanayey, dowladda federaalka ah cadaalad darre ka tirsanayey, Jubbalandna sida ay sheegeen cadaalad darre ka tirsanayey, inay qabiil yihiin, cadaalad doon yihiin. Markii la ogaaday waxaa la yidhi: "Xaggee u socotiin?" "Xaruntaa u soconnaha," yidhin. "Annaga niyo lagu dagaali maayaa," la yidhi. Ordaha gala, xaruntu waa taas ah. Laakiin nasiib darro, markay xaruntii galeen ay weji kale la yimideen. Markay weji kale la yimideen xalay ayaa waxaa la yidhi: "Waa dhammaataye, manaad Jubbaland naqateen oo aad xoog wax ku qabsan kartaan, foogtaa fagaaraa berri baa noo mada lahaa," la yidhi. Saaxib, saaka cagtaa la mariyey. Waa soo aragteen iyadoo hawdka saa loogu raacayo, waa soo aragteen hawdka lagu raacayo. Horta nimankii degmada dhan agagaarkeeda waa laga saaray maanta. Go'aan kalaasa soo baxa. Toddobada degmo oo uu ka kooban yahay gobolka Gedo, toddobadaba Jubbaland sida ugu dhaqsiyaha badanne ha laga saaraa la yidhi. Horta xaa Jubbalandaa nahay iyo qabiilaan ku soo hoos gambaynaa iyo maxaa noo keena? Haba laga saaro Jubbaland horta sida dhamo, gobolka Gedo ha la xureeyo. Waa sida saakay ay u bilaabatay. Warkan iyo wararka dambe oo soo socdana waan idinla wadaagayaa. Kaa ka soo gudub. Marka Puntland dagaalaa ka socda. Dagaalka ciidamada maamulka Puntland ayaa hoggaaminaya, hawadana waxaa ka hoggaaminaya dowladda federaalka ah iyo saaxiibada caalamka oo duqaynta ka qayb qaadanaya. Nimankaa in godadkaa laga bixiyo, nimankaa in la jebiyo, nimankaa in difaacyadii ugu cuslaan laga saaro, waxaa sababay diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka amar qaadanayey, saaxiibada caalamkuna ay ku caawinayeen. Geesiyaasha maamulka Puntland ayagana aad baan ugu hambalyaynayaa, shaqo fiican ay qabteen. Laakiin shalay horta dhiig ma bixin, been dheh, dhiig ma bixin dheh. Shalay waxaa xaqiiq ah 300 oo qof way dhimatay, xaqiiq waayo. Dhaawacuna kaas hadduusan 500 gaarinba. Sababto waxa ay tahay, waxaa la ii sheegay dhimashada ciidanka kaliya inay 100 kor u dhaaftay. Daacishna kuwaas caadiyaa loo dul istaagaa la yidhi, babdhe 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 babdhe, sidii ari baa loo goobay, sidii goosan weer helay aa loo goob shaalshaal la yidhi. Reer Puntland calaacal guulaan u rajaynayaa, cir iyo dhulna anu argagixisa meeshay joogta waxaan leeyahay halla xaskuliyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaaga, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.